Bismi illaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhammaantiinna. Waxay maanta ii tahay sharaf iyo farxad weyn inaan soo dhoweeyo asxaabtayda ka kala socota maamul goboleedyada, hanti dhowraha guud ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cabdirasaaq Cumar, oo mar dhow positionkaas loo doortay. Waan u hambalyeynayaa marka hore. Hanti dhowraha guud ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Xaashi Cismaan, oo isagana ah nin khibrad dheer leh, waqti badanna ka shaqaynaya meesha. Wakiilada matalaya Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Cusmaan, isma arkin weli, inuu halkaas fadhiyaan filayaa, iyo Marwo Maryan Maxamed. Dhammaantiinna waa idin soo dhoweynayaa, mudanayaal iyo marweyn, intiina kale, qof kasta mansabka uu ku fadhiyo. Kani waa kulankeeni labaad marka laga soo tago kii sanadkii hore. Sidaa darteed waxaan jeclaan lahaa inaan codsado in ka soo qaybgalayaasha cusub aan siino tixgelin. Waa sidaan sheegay, hanti dhowraha dowlad goboleedka Puntland iyo tiimka la socda, wakiilada ka kala socda Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo iyagana inagu cusub halkan. Dhammaantiin waan idin soo dhoweynayaa. Ujeeddada kulankeenna ayaa ah in dhammaan xafiisyadan ay aqoontooda isweydaarsadaan kalana faa'iidaystaan marka ay timaado hirgelinta qorshayaasha istaraatiijiyadeed, baaritaanada la sameeyo, khaas ahaan midka la sameeyey sanadkii 2018, horumarka laga sameeyey la qabsiga ku aadan heerka caalamiga ah ee hay-adaha antidhowrada ee loo yaqaano ESI marka lasoo gaabiyo, iyo dib u eegista sharcigeenna iyo xeerka qaab dhismeedka oo ay ku jirto waajibaadkeena baariseed. Waxaan sidoo kale jeclahay inaan diiradda saaro sida aan ku wada dhisi karno awooddeenna gudaha marka ay timaado xirfadda baariseed. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dhammaan asxaabtayda hantidhowrayaasha guud ee dowlad goboleedyada oo run ahaanta naga soo aqbalay xafladdan quruxda badan. Mustaqbalka iyadana waxaan rajaynayaa in uu inoo noqdo mid sanadla ah oo aan sanad walbana aan tagno, insha Allah, magaalo ka mid ah magaalada waddankeenna, magaalooyinka waddankeenna. Waxaan sidoo kale jeclahay inaan u mahad celiyo shaqaalahayga xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo run ahaantii soo abaabulay barnaamijkan quruxda badan. Haddii ay wax qaldameen, waxaan rajaynayaa inaan wax ka baranno, insha Allah, barnaamijyada kale aan samayn doonana aan ku saxno. Run ahaantii halkani waa hay-ad waxbarasho oo maalin walbaba aan wax cusub aan kororsanayno. Waxaan rabaa inaan si khaas ah ugu mahad celiyo saaxiibadeenna horumarinta caalamiga ee inoo suurageliyey qabsoomidda xafladdan, oo ay ugu horeeyaan IDI, AFROSAI, Midowda Yurub, Bangiga Adduunka iyo la taliyayaasha maalin walba u taagan inay xafiiskan horumariyaan iyo guud ahaan waddanka, ay ka mid yihiin Stephen, Dr. Bill, Dr. Yusuf iyo Mr. Maxamed Cabdi oo isagana hadda inagu soo biiray. Waxaan ku baaqayaa dhammaantiinna in qof kasta uu si firfircoon uga qayb qaato, saaxiibo halkan ku yeesho, wax badanna aad kala barataan, aqoon isweydaarsi.
Ugu dambeyntii, marka loo eego wanaagga Jamhuuriyaddeena Federaalka Soomaaliya iyo inaan taageerno hanaanka hufnaanta iyo isla xisaabtanka, waxaan si sharaf leh ugu dhawaaqayaa inuu aqoon isweydaarsigan inoo furan yahay.